Siiyo. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu shaaciyey in maanta la tukanayo salaad roobdoon ah oo hal meel lagu wada tukado. Culimo udiinka qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah uga soo qaybgalay tukashada salaada roobdoonka ah, iyadoo dadka qaarkood ay soomanaayeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culimada magaalada Cadaado ayaa dadka ku waaniyey in ay Alla u toobad keenaan iskuna samraan.
الرحمن الرحيم الجواد الكريم، فارفعوا قلوبكم وارفعوا أيديكم إلى ربكم مستغيثين به، آملين لفضله، راجين لكرمه، وقدموا بين هذا الدعاء توبة نصوحا. Ilaahay looga mahadiyo arrintaas ayadaa, li'anna maxaa yeelay hadyigii nabigeenna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh iyo dhaqankiisii ayaa sidaan ahaa. Marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado, nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada. Allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen, Rabbi ayay baryi jireen. Haddii uu roobku yimaado, Allahna siiyo, waana ka rajaynaynaae, waa falilaahi alxamdu waalminna. Hadduu imaan waayo, in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna Ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu dambeyntii dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya iyo falalka anshax darrada ah, xilli qeybo ka mida dalka ay ka jiraan abaaro.
Geedihii ayuu abaaro, geedihii buu xaganayaa. Waa dhibaato kale, waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay. Markaas maanta waa salaatul istisqaa la iskugu yimid, waana tukannay. Haddii roobka Ilaahayna siiyana, alxamdulilah. Hadduu nagu daahana, waan ku celcelinaynaa, insha Allahu. Sidaas ayaan isku ognahay. Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaadaan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mida inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa. Intaas aan ku baraarujina.
Gobolada dalka qaar ayaa waxaa ka taagan abaaro ay kaga horeeyeen xaalufin daran oo markaasi geystay ayaxu. Mahad Dhukana Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal, Caabudwaaq.